Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale war culus ka soo saartay aqoonsiga la sheegay in Maraykanku uu siinayo Somaliland, kaasoo hadalhayntiisu aad ay u sii xoogeysatay maalmihii u dambeeyey. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, Daahir Carab, ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrintan. Wuxuu sheegay in aanay haatan u muuqan qorshe Maraykanku ku aqoonsanayo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Daahir Carab ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in haatan ay kiraysteen shirkad Maraykan ah oo uu ku tilmaamay inay ka caawinayaan xoojinta xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya. Ma aragno qorshe Maraykanku ku aqoonsan karo gobol ka mida Soomaaliya sida Somaliland. Waxaan shaqaalaysiinay shirkad naga caawisa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee Maraykanka iyo Soomaaliya, ayuu safiirku yidhi. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrimaha ka cusub xiriirka labada dal, gaar ahaan tallaabooyinkii u dambeeyey ee uu qaaday Madaxweyne Trump, oo ay ka mid tahay arrinta hay'adda USAID oo haatan albaabada la isugu laabay, taasoo in ka badan 100 dal oo ay Soomaaliya ku jirto howlo gargaara ka fulin jirtay. Go'aanka ay dowladda Maraykanku gaartay waan ixtiraamaynaa, balse waxa aan codsanaynaa in kaalmada Soomaaliya la siin jiray aan la soo marsiin cid kale, balse si toos ah naloo siiyo, ayuu mar kale yidhi danjire Daahir Carab. Gabagabadii waxa uu ka hadlay arrinta xasaasiga ah ee dadka Soomaalida ee sharci darrada ku jooga gudaha dalka Maraykanka, isagoo tilmaamay in mar kasta ay ilaalinayaan sharafta shacabka Soomaaliyeed, ayna labada dowladood ka wada shaqayn doonaan.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.